Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa walaac ka muujiyey in xukuumadda Somaliland ay joojiso wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu waday in mar kale dib looga furo waddanka Jabuuti. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ahayd mid xukuumaddu ay ku degdegtay oo aanay si deggan uga fiirsan. Waxaa kale oo uu tilmaamay in go'aankani uu dhaawici karo qadiyadda aqoonsi raadiska ee Somaliland ay ku howlanayd.
Anigu waxay ila tahay hadda xag dhinaca Somaliland Soomaaliyana arrinta inuu baarlamanku arrintii uu ku dhawaaqay uu ku degdegay aan loo baahnayn. Waxaa hadilmiyey arrinta hadilmiyey DP World ayay iyagu abbaareen oo ahayd arrin hadilmiyey taabanaysa wax uqabadka Somaliland. Waxaana jiray heshiis baa jiray labada dhinac, iyadoo oo heshiiskaas jirta dhinaca Somaliland inay Soomaaliya inay hadilmiyey arrinta ku degdegto oo baarlamanku hadilmiyey qaraarkii hadilmiyey lama filaanka ahaa degdega ay qaadato. Waxaan u arkayay si caatifi ah oo ah waaqic aad iyo aad uga fog inay hadilmiyey muxuu ahaa ay ku dhacday. Sidoo kale dhinaca hadilmiyey Somaliland in hadilmiyey wadahadalkii arrintaasi ay baarlamankaasi hadilmiyey muxuu ahaa yidhi ay dhaawacdo amaba ay joojiso qudheeda, waxaan arkaya arrintaasina arrin lagu degdegay inay tahay, waayo waa laba arrimood oo hadilmiyey muxuu ahaa isbarbar socon kara. Soomaaliya wixii ay sheeganayso dee xaq bay u leedahay inay sheegato, Somalilandna waxay hadilmiyey u arka danteeda inay samayso xaq bay u leedahay. In arrintii laga wada hadlaana weeyaan. Kolkaa wadahadalkiiba ma doonayno inuu hore u socdo. Anigu waxay la tahay inay hadilmiyey dhaawacayso qadiyadda Somaliland. Sidaas aawadeed hadilmiyey garnaqsi culus bay Somaliland haysataa, Soomaalida dhexdeeda, dowladaha Geeska Afrika dhexdeeda, caalamka dhexdiisa, intaba way haysataa. Kolkaa inay hadilmiyey iyadoo gartaas garnaqsigaas wanaagsan heli karta oo ay weliba hadilmiyey muxuu ahaa arrinta hadilmiyey muxuu ahaa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday ay si wanaagsan u caddaynayso inaanay Soomaaliya rabin in horumar ka socdo hadilmiyey Somaliland, ayaa hadilmiyey muxuu ahaa caalamkan ay waxay arrin ay isticmaali karto ayay ahayd, ma ahayn arrin ay ku tidhaahdo hadilmiyey wadahadalkii waanu joojinay.
Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay wadahadallada ka baxday wakhti waddamo badan oo caalamka ahi ay isha ku hayaan muranka ka dhashay maalgelinta marsada Berbera ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wakhtigaa siyaasi Buuba waxa uu aaminsan yahay in uu ahaa fursad dahabi ah oo Somaliland ay ku soo bandhigi lahayd dooddeeda cad ee ay aqoonsiga ku doonayso.
Jaanis aad u culus oo ay Somaliland hadilmiyey qaraarka ay hadilmiyey gaadhay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii ay 60kii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayay jaanis culus oo international arenihii oo soo wada jeeda oo maanta hadilmiyey waxa meesha ka socda aad iyo aad u dareemaya ayay ahayd hadilmiyey jaanis ay Somaliland ka faa'iidaysato arrintaas, hadilmiyey wadahadalkii furto oo hadilmiyey tidhaahdo baroortu hadilmiyey muxuu ahaa origa ka weyn. Waxa hadilmiyey laysku hayaa hadilmiyey Berbere uun maaha, waxa weeyaan madax bannaanidii Somaliland ayaa hadilmiyey meesha laysku hayaa. Nimankan walaalahayana hadilmiyey 60kii ayaanu hadilmiyey muxuu ahaa goosana inaanu hadilmiyey midowno. Dowladdii aanu ku midowno waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ma jirto. Soomaaliya waxay dib ugu noqotay wixii Soomaaliya ay ahaan jirtay iyo gobolladii kala duwanaa Talyaanigu xukumi jiray. Somaliland nafteedii bay ku noqotay. Sidaasaanu doonayna caalamkuna inuu hadilmiya nagula socdo. Jaanis aad iyo aad u culus ayaa meesha u yaalay aniga saan u arko hadilmiya Somaliland.
Maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyn taladaada ku saabsan wadahadalladan istaagay maxay tahay noqonaysaa?
Waa simple, waxa weeyaan waa in hadilmiya la bilaabaa wadahadalladan. Dan baa ugu jirta Somaliland, iyaday tahay inay ka shaqayso. Meesha caalamku hadilmiya u haysto in hadilmiya muxuu ahaa wax dowladnimo ay hadilmiya jirto waa Somaliland. Kolka cidda arrintan mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay waa Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa horraantii bishii labaad ee sannadkan waxa ay sheegtay in waddanka Switzerland uu markii ugu horraysay diyaar u yahay in uu martigeliyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee wadahadallada ku jirta ay tahay in aqoonsiga Somaliland uu ka soo baxo. Hase ahaatee, Madaxweyne Biixi ayaa khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ee uu ka horjeediyey golayaasha baarlamanka waxa uu sheegay in gebi ahaanba xukuumaddiisu ay ka baxday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, lamana garanayo wakhtiga ugu suurtagalsan ee ay dib u furmi karaan wadahadalladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Nuuraddiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.